Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday siyaasiyiinta iyo xildhibaanada golaha shacabka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Injineer Yariisow ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay golaha shacabka aysan dhici lahayn haddii xildhibaanada maalintii Jimco ahayd ay ka qayb geli lahaayeen tartanka orodka gaaban ee lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in dalkan in looga baahan yahay xasilooni siyaasadeed, islamarkaana siyaasiyiinta laga doonayo inay ogaadaan in amniga dalka ay tahay kaalinta koowaad. Waxa uuna siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sugidda amniga dalka, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uu kala shaqeyn doono xasilooni siyaasadeed si amniga dalka uu noqdo mid hagaaga.
Waxaan rabnaa marka qof kastoo siyaasi ah Soomaaliyeed inuu kaalin ka qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ay yimaadaan howlgallada ay ciidamada fulinayaanna eega, dhiirigeliya, ciidankana u noqda kuwa garab taagan. Intaas waxaa haddii la heli lahaa, waxaan hubaa caasimaddan amnigeedu inuu aad u fiicnaan lahaa. Intaas ka sokow, waxaa hubaanti ah, wasiir, aniga adiga waxaan joognay jimcihii maaratoonka oo aan ka qayb qaadanay. Haddii siyaasiyiinta ay maalintaas orod ka qayb qaadan lahaayeen, stresskana waa ka degi lahaa, sabtigii wixii baarlamaan ka dhacayna kama dhaceen. Mar wasiir, waddanka wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeedna waxa lagu heli kara waxaa waaye siyaasiyiinta inay fahmaan amnigu inuu yahay kaalinta koowaad, amnigu uusan siyaasad gelin, amnigana ay kaalin ku leeyihiin, kaalintooda inay ka qaataan wax waajib tahay. Annagana waxaa naga go'an ciidan geesiyaashan inaan garab istaagno, siyaasiyiintana aan kala shaqeyno sidii loo heli lahaa xasilooni siyaasadeed. Waddankan waxaan hubaa magaaladan haddii xasilooni siyaasadeed ay hesho inay wax walbaba loo hagaagayaan.
Hadalkan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow waxa uu ka sheegay munaasabad xalay lagu abaalmariyey ciyaartoodii ka qayb gashay tartanka orodka ee Jimcihii lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.